Madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ma ka faa'iidaysan doonaan boqolaalka sarkaal ee ka soo qalin jebiyey kulliyadda tababarka ciidanka ee dalka Eritariya? Fursaddan waxaa hore u lumiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Eritariya tababar u geeyey ciidan tiradooda lagu qiyaasay 10,000 oo sarkaal, kuwaasi oo ahaa dufcadaha kala dambeeyey. Ciidanka baaxaddaasi leh waxaa la tababarayey muddo 4 sano ka badan, iyadoo la barayey hubka noocyadiisa kala duwan, xeeladaha kala duwan ee dagaalku uu leeyahay iyo sidoo kale khibrad kasta oo ciidan uu leeyahay. Ciidankaasi la mariyey tababarkii ugu adkaa, xukuumaddii Farmaajo fursad umay helin inay uga faa'iidaysato qorshihii ay ka damacsanayd oo ay ka mid ahayd in ciidamada ajaaniibta ee nabad sugidda u jooga Soomaaliya ay kala wareegaan gacan ku haynta amniga. Maalintii madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xukunka wareejiyey, waxa uu galka faylka ciidanka tababarka culus la baray ku wareejiyey madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darro, Xasan Sheekh Maxamuud kamuu faa'iidaysan fursaddaasi dahabiga ah ee waxa uu caalamka u doontay lacaga deeqa iyo qaadhaan lagu taakulaynayo kuwii nabad sugidda u joogay Soomaaliya. Ciidankii Eritariya waxaa ku dhacay niyadjab xooggan, iyagoo qaar ka mida ay ka baxsadeen xeryihii tababarka, halka ciidamada kuwii hadhayna markii Muqdisho dib loogu celiyey ay ka baxsadeen xeryihii ciidamada oo ay dib ugu noqdeen deegaanadoodii. 2022-kii qaar ka mida deegaanada Soomaalida waxaa ka bilaabmay dagaalo beeleedyo iyo sidoo kale kuwo kale oo xukunka laysku haysto. Ciidankii Eritariya ee tababarka xooggan la siiyey waxaa saamayn xun ku yeelatay dagaaladii qabiilada, iyagoo markii dambena ku milmay oo askari kastaba uu maleeshiya beeleedkiisii dhinac ka raacay. Daawade, su'aashan ayaa muhiima inaad isweydiiso: door nooceeya ayay ciidanka Eritariya wax ku soo bartay ay ku lahaayeen jabkii ciidanka Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii Gooja Cadde? Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee 25-ka bishii Ogost ciidamada Somaliland lagaga soo saaray bariga gobolka Sool, waxaannu xaqiijinnay in door muuqda ay ku lahaayeen ciidanka Eritariya, gaar ahaanna kuwii beelaha Harti ka soo jeeday. Waxaannu la xidhiidhnay saraakiil ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale kuwo kale oo ku sugan Somaliland gudaheeda. Ku dhowaad 200 oo sarkaal oo ka tirsan ciidanka Eritariya ayaa ku jiray maleeshiya beeleedkii ka dagaalamayey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo bandhigay aqoonta ciidan iyo khibraddii ay ku hubaysnaayeen. Khibradda cajiibka ee ciidankaasi ay la yimaadeen waxaynu si gaar ah uga xusi karnaa qorshihii ahaa in ciidamada Somaliland laga khaarajiyo saraakiisha hoggaaminaysa guutooyinka dagaalka ku jira, waana qorshaha keliya ee guulaystay dhanka dagaalka. Haddaba waxaa jirta su'aal kale oo iyaduna isweydiin mudan, taasi oo ka dhex guuxaysa dhagaha shacabka warbixintan daawanaya: maxay tahay sababta ay Somaliland uga faa'iidaysan weyday ciidankii Eritariya wax ku soo bartay ee deegaan ahaan ka soo jeeday waddankeeda? Arrintaasi waxaannu ku samaynay baadhis iyo dabagal. Waxaannu la xidhiidhnay qaar ka mida saraakiishii ka soo baxay kulliyadihii tababarka ee dalka Eritariya, kuwaasi oo hadda ku sugan Somaliland, qaarkoodna ay ka baxeen. Inkasta oo aannu dhowaan hortiinna keeni doonno qaar ka mida saraakiishaasi oo shacabka la hadli doona, balse waxaannu si hordhaca idgula wadaagi doonnaa jawaabta su'aalihii aannu weydiinnay, iyagoo ku soo koobay laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, in ciidankii xeryaha Eritariya wax ku soo bartay oo tiradoodu kor u dhaafaysay dhowr boqol oo askari ay u bateen haybta hoggaamiyihii mucaaradka ugu adkaa ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama oo ay dalka ka jireen qulqulatooyin siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyihiisii ciidamada qalabka sida Nuux Ismaaciil Taani way ka dhiiran waayeen inay ciidamadaasi ay howlgeliyaan, iyagoo kalsoonidii ciidanna markaasi siin waayey, waxayna ka cabsi qabeen inay qayb ka noqdaan qulqulatooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale shaqaaqadaha ka jira gudaha Somaliland. Qodobka labaad, ciidankaasi Eritariya wax ku soo bartay ee dalkooda uga faa'iideyn lahaa khibradda ciidan waxaa curyaamiyey musuq, kala shaki iyo sidoo kale fashil ka dhex jiray ciidanka qalabka sida ee Somaliland.
Waraysiyada dambe ayaynanu ku soo qaadan doonnaa dhacdooyin la yaab leh oo ciidamadaasi ay nooga warrami doonaan, kuwaasoo ay isku dultaagi doonaan markii ay Somaliland dib ugu soo noqdeen iyo sidoo kale wixii ay kala kulmeen. Waxaa kaloo iyadana aynu warbixinaha dambe ku soo qaadan doonnaa tababaradii kala duwanaa ee dalka Eritariya lagu soo siiyey ciidamadaasi iyo qaabkii qaarkood ay uga soo baxeen. Si kooban aynu nidhaahna, daawadayaal, Somaliland waxay weyday ciidan haysta tababar adag, kuwaasi oo awoodu lahaa inay ciidanka ka baajiyaan khasaarihii ka soo gaadhay bariga gobolka Sool, iyagoo ka niyadjabay dalkoodii. Qaar ayaa xarumo ganacsi ka furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama. Kuwo kale ayaa camal la'aan u jooga dalka gudihiisa, halka qaar ka mida ciidamadaasina ay iskaga haajireen Somaliland. Kuwo tahriibay iyo sidoo kale kuwo qurbaha galayba way ku jiraan ciidamadii Eritariya ee deegaan ahaan ka soo jeeday Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey 10,000 oo askari oo awood buuxda u lahaa inay gacanta ku dhigaan amniga Soomaaliya, halka Muuse Biixi Cabdi, dhiggiisii hore ee Somaliland, aragti qabiil iyo dana shakhsi darteed uu ku lumiyey ciidankaasi ka baajin lahaa guuldarradii Goojacadde. Haddaba Soomaalidu waxay ku maahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Madaxweynaha hadda Somaliland ka taliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo taliyihiisa ciidamada qalabka sida Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ma ka faa'iidaysan doonaan ciidankan ku filqan Somaliland ee khibradda ciidan, tababarka iyo hubka nooc kasta oo ay tahayba aqoon buuxda u leh? Shaki kuma jiro in ciidankaasi laga faa'iidaysan kara khibraddooda oo ay Jamhuuriyadda Somaliland heli doonto cudud ciidan oo ku gaashaaman tababar iyo aqoon heer sare ah, balse waa haddii Somaliland ay fahansan tahay waayo aragnimada iyo sidoo kale khibradda ciidankaasi.